Ibraahim Maxamed Xirsi oo bahda isboortigu ay ugu yeeri jireen Macalin Suudaani ayay taariikhdu xusaysaa inuu ka mid ahaa tababarayaashii ugu qiimaha iyo aqoonta badnaa ee soo mara cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Kooxdiisii kubadda cagta ee Horseed waxay caan ku ahayd cayaarihii laga ciyaari jiray dalalka Afrika iyo dalalka Carabtaba. Haddaba Allah u naxariistee Macalin Suudaani ayaan waxaan taariikhdiisa weydiiyey Cabduqaadir Xaaji Daahir Shiikha oo ka mid ahaa ciyaartooydii barisamaadkii ee Soomaaliya, wuxuuna ii sheegay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku dhashay magaalada yidhaahdo Karan oo iyadu ku taalay wadankaasi Eritrea, waxaana uu ahaa nin runtii aad iyo aad ciyaaraha kusoo dhex jiray muddo runtii aad iyo aad u fog, isaga oo ahaa marna ciyaartooy marna ahaa macallin ahaa. Yaraantiisa ayuu bilaabay ciyaaraha kubadda cagta ilaa iyo 1959-kii iyo 68-dii. Macalin Ibraahim waxa uu ciyaari jiray naadiye caanka ahaa wadankaasi Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan intaba. 69-kii ayuu waxa uu yimid wadankan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, isagoo markaasi u ciyaaray kooxdii la odan jiray kooxdii Xoogga. Macalin Ibraahim ayaa markii uu dhashay kacaankii 1969-kii ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda Xoogga oo markii dambe loo bixiyey magaca 21-ka Oktoobar iyo Independence. Dabadeedna kooxihii markii laysku daray ayaa 1970-kii waxaa loogu magac daray kooxdii la oran jiray Horseed. Intii uu ciyaarayey waxa uu kooxdiisii Horseed uu la qaybsaday guulo fara badan oo ahaa afar horyaal ah sanadihii 70-kii, 71-kii, 72-kii, 73-kii, sidoo kalena hal koob oo Jenaraal Daa'uuda oo ahaa 1970-kii. Waxaana saddex jeer oo kale uu ku guulaystay koobkii ciidamada ee bariga iyo bartamaha Afrika sanadihii 70-kii, 71-kii iyo 72-kii. 1974-kii oo macalinku markaa ayay ahayd markii ugu dambeysay oo uu ciyaaray ciyaaraha, dabadeedna waxa uu u wareegay dhinaca tababarnimada. Sanadkii 1975-kii ayaa macalinka waxaa loo magacaabay tababaro u noqdo kooxdii naadiga kubadda cagta Horseed oo iyadu ahayd koox runtii aad iyo aad caan ugu ahayd ciyaarta kubadda cagta ee wadanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii macalin Suudaan waxa uu kasoo noqday macalin wadamo badan oo dibadda ah sida wadanka Masar, wadanka Qatar, waxaana runtii lagu tilmaamaa macalimiintii ugu wanaagsaneyd ee soo mara wadankan Soomaaliya.
Maxamed Ismaaciil oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu qiimaha badneyd ee soo maray Soomaaliya, macalinna uu ahaa Allah u naxariistay Macalin Suudaani oo ku nool dalka Ingiriiska, ayaan isagana weydiiyey qiimaha uu lahaa Macalin Suudaani.
Maxamed Ismaaciil ahaan, intii aan horyaalka aan ku jiray kooxda Horseeda qaaday, macalin Ibraahim Maxamed Xirse ayaa macalin noo ahaa. Afar horyaal oo isku xigta oo aan waxbad u dhexaynin. Marka afar horyaal oo isku xigta iyo hal koob oo Jeneraal Daauda iyo bargay bartamaha Afrika kaalinta labaad iyo intaas waxa waye wax sahlan maaha runtii. Ibraahim waxaan leeyahay sabri iman Allah naga siiyo. Bahda isboortiga meel kastay joogaan, Ibraahim waa astaan Soomaaliyeed runtii, anu saasaan aaminsanahay.
Saciid Xuseen Faarax Siciid Cerow wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda Horseed iyo xulka qaranka, wuxuuna iiga warramay waxa uu u ahaa Macalin Suudaani, Allaha u naxariistee.
Wuxuu ka mid ahaay macalinkii uu ahaay itababaray, igu dhiirigeliyey inaan isboortiga jooga oo Horseed aan usii cayaaro ilaa muddo. Wuxuu ahaay macalin aad iyo aad u yaqaana disibliinka, isku xirka cayaartooyda, habka loo cayaarayo, siday dhallinyarada iskugu afgara lahaayeen. Wuxuu kaloo ahaa macalinkii Horseed iyo macalinkii qaranka. Waxaan leeyahay Macalin Ibraahim, Ilaahay waxaan uga baryaa Janna Fardowso. Waxaan leeyahay Macalin Ibraahim, Janna Fardowso Allaha ka waraabiya, aamiin.